Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastaad joogtaan. Intaan la i guursan, aan layla dadabgelin oo aan gogol la igu iman, waxaan ahaa qof sirgaxan, silloon oo aan sax ahayn. Qiso ay nooga faallootay haweenay ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelino, islamarkaana barta Facebook aynu ku leenahay ee page-ka iyo Messengerkabay nagala soo xidhiidhaa, ayaa waxay tidhi: waxaan galay, bay tidhi, nolol cidhiidhiya oo xanuun badan xilligii gabadhnimadayda. Iminka waa haweenay marwaa sharfan, islamarkaana wax kastaaba ay u dhammaystiran yihiin, oo ilowday xilligii ay ku jirtay noloshaas, dhibtiina ka baxday. Waxay tidhi: waxaan ahaa haweenka afgaaban ee aan shukaansiga iyo sheekada ku fiicnayn. Waxaa kaloon ahaabay tidhi haweenka iimaanka, taqwadda iyo tarbiyada fiican leh ee guryahooda ku jira ama aan dabadda u soo bixin. Waxaa igu korodhay, bay tidhi, da oo qof markaas da'dayda ayaa da'aadda soddonayaha ku dhowaatay, bay tidhi. Waxaan dareemi jiray, bay tidhi, gubasho. Waxaa kaloon dareemi jiray, bay tidhi, kulayl saayida. Waxaan kaloon isku arki jiray, bay tidhi, mar kasta dawakhaad, cidhiidhi. Dhakhtar kasta waa lay marin jiray. Mar kasta waxaan sheegan jiray xanuunno ay ka mid yihiin kalya xanuun, dhabar xanuun, cidhiidhi iyo inaan mar kasta isku arka, bay tidhi, sidii qof walwalsan oo walbahaar badani ku jiro inaan ahay. Se laakiin ma waxa iga maqan iyo waxa iga dhiman midna ma kala garanayn. Aniguna inaan guursado oo nolol aan samaysto waan jeclaa, se laakiin qof aanu markaa wada sheekaysanno ismaanaan arag. Fursad la igula sheekaysto oo aan markaa ku soo bandhigan karo jacaylkayga ama xataa wax laygu weydiin karaana may jirin, oo qof inta badan guriga ku jirta oo raacata akhrinta Qur-aanka iyo barashada duruusta diinta Islaamka ayaan ahaabay tidhi. Arrintaas ayaa igu gadaamnayd oo dhibaatadaas ayay haysatay. Se laakiin waxa go'aan fiican gaadhay, bay tidhi, aabbahay oo nin buu i siiyey. Markaas isaguna qof sharfana oo aabbahay uga soo hubiyey ayuu ahaa dhinac kasta. Kabacdi noloshayadii iyo guurkayagii kadib ayaa waxaan iska waayay, bay tidhi, dhammaan cidhiidhigii iyo culayskii i haystay ee jidh ahaan iyo ruux ahaan iyo xataa muuqaal ahaan intaba ii haystay. Iminkana waxaan ku noolahay, bay tidhi, farxad, nolol qabow iyo caafimaad aan la qiyaasi karin. Haddaba qisada noocan oo kale haweenaydu ay nooga faallootay waxaynuu soo qaadanaynaa in laga warhayo codadka aamusan ama dadka aan hadli karin ama dadka inta badan guryaha ku jira ee xishoodku uu qariyey ama aan fursad u helin inay dabadda u soo baxaan oo calafkooda ay eegtaan. Arrintaa inay waalidku ay la socdaan, dadka caqliga, cilmiga iyo aqoontale ay la socdaan, oo guurka haweenayda ama xataa raggaba guryaha lagu geli karo qofka oo loo guurin karo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.